Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Jurile oo ah siyaasi rogcadda ah, muddo badanna ku soo jiray saaxadda siyaasadda, ayaa maanta munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ku shaaciyey in uu u sharaxan yahay kursiga sumadiisu tahay Hob 222 ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay haldoorka beesha oo ugu horeeyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna brofesoorka oo ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxay waxyaabihii uu soo qabtay iyo waxa u qorshaysan haddii uu ku guulaysto kursigan.
Anigu intii haddeer waxbarashadayda markaan dhammaystay, intii ka dambaysay 70% aan idhaahdo waxaan ka shaqaynayay danguud, dalka iyo dadka horumarintiisa, hadday tahay waxbarid, hadday tahay jaamacad, hadday tahay dhismo, hadday tahay tababar, hadday tahay cilmi baaris, hadday tahay horumarin jidad, ayrobooro, cusbitaallo, deked, warshado, dhismo maamul, cilmi baaris, oo cilmi baaristaasu ay tahay waxa xaqiiqada in la raadiyo oo runta ah in la darso oo la raadiyo oo waxa dhabta ah la soo bandhigo, la shaaciyo. Waxaan ka shaqaynayay dantaa guud. Mid weeyaanoo waa tii xoogna lay xusuusiyey, aan la isleeyahay waa mid meesha qabata oo waa tan qoyska ah. Haddaad i geysaan oo ila shaqaysaan, haddee tii qaranka haddaan ka muuqday oo ay waxtar tahay, waxay taasu muujinaysaa waxqabad inaan wax fulin karo. Laakiin waxaan markaa u baahanayaa laba shay: inaad ii yeeshaan inaan meesha tago iyo inaad igala shaqaysaan oo soo qortaan maxaa qabanaya. Qodobkaas inaan idin xusuusiyo waa rabay. Qodobka labaad waxa weeye, markii hadda aynu halkan ka baxno ilaa inta laga gaarayo wakhtiga doorashada, waxaan u soo noqday qoys walba gaarkiisaan ula shiraya, waana shaqaynaya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah nabadoonnadii ka soo qaybgalay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin musharaxa, islamarkaana waxa ay sheegeen inuu mudan yahay inuu beesha ku matalo kursiga xildhibaannimo.
Brofesoorku waa wuxuu inoo yahay innaga, wuxuu inoo yahay xubintii koowaad oo brofesoorka magaciisa haddii la maqlo Harti oo dhan baa istaagaya, ama Daarood oo dhan baa istaagaya, ama Hawiy oo dhan baa istaagaya. Magacaasaa qiime inoo leh. Mar haddaynan magaceenna iyo qofka aqoontiisa iyo soo jiritaankiisa iyo qarannimadiisa aynan qiimaynayn, haddii qofka hoose waxaan malaynayaa qiimo ma laha. Marka runtii tabeello wanaagsan buu inoo dhisay. Annagu haddee annagu markaanu markaa meelaha tagno waxaan idhahnaa Kismaayaa tegaysaa leeyahay, brofesoorka maxaa isu tahay ilma adeer rumaanu nabaa. Marka saasoo kale waxaa la rabaa qofka qiimaha le waa lagu soo hirtaa moogta. Marka tabeellu inoo yahay, tabeellaha aan ilaashano. Codkana hadde waxaan leeyahay hadday khayr u tahana Ilaahay ha u buuxiyo, hadday shar u tahana Ilaahay ka daayo.
Waa nin qaran, rajal xakuumi weeye, nin qaran weeye. Tacliintiisa iyo aqoontiisa buu awl dadka ku joogi jiray. Maanta qoys buu kursi ka rabaa. Hal brofesoorkaan xusuusinayaa, halna beesha uu codka ka rabo baan u sheegaya. Brofesoorka waxaan xusuusinayaa maanta waxqaybsiga dalka 4.5 weeye. Rajal xakuumi qoyskiisa waxba ka heli maayo. Qoyska uu codka ka rabo waxba waxay ka yar yihiin buu ka helaya. Haddaan qoyska nahay, qoyska codka leh oo 222 222 lehna waxaan ka codsanayaa cid la miisaanay ma jirto. Brofesoorka codka siiya, brofesoorka codka siiya brofesoorka.
Laakiin waxaa la doonayaa maanta in la keeno dad fiican oo ergo wanaagsana oo Ilaahay ka xishooda, ummaddana ka xishooda, wax wanaagsanna soo saara. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandba In Ilaahay u soo saaro ummad wanaagsan, kuwii hore wax ku jira iyo kuwo dambeba, Ilaahay u soo saaro ummad wanaagsan oo nabadgelyadeeda iyo ka talisa khayraadka dhulka inoo ku jiro in laynoo soo saaro.
Cabdiyow shankaroone shaydaanka laga xijaab, waxqabadkuu shaaciyaa shaashadaha ku qoran, waxqabadkuu shaaciyaa shaashadaha ku qoran, waana shaafiyeeyo bari waa ka sheegan yahay, waana shaafiyeeyo bari waa ka sheegan yahay. Haddii aanan been la sheegaynin sharaf buu hagoogan yahay, ee sharacalaan idinku dharshe codka ugu shubaa.
Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka Somali Channel, Boosaaso.